Dhalinyartu waa lafdhabarta siyaasadda.
Oo saaad u jeedaan madii markasta nin kastoo musharaxi wuxuu ku tartamaa siduu odayaasha ugu horeyn lahaa. Su-aasha meesha taalla waxay tahay, dhalinyarta maxaa ka qariyey powerkooga ama in markasta ra'yigooga uu oday meel mariyo? Sababta keentay maxay tahay?
Kuwa badanka ku dadaan waa dhalinyarta. Waayo waxay ogsoon yihiin dee dhalinyartu mujtamaceena 75% bay ka yihiin, soo maa?
Waa run.
Dadka ugu badan waa dhalinyar maanta dee. Markii taxaaqid episode kan waa kaga hadlay.
Powerkaaga sababta weyne kaa qarisay waa dhaqaale.
Hadday isbarbardhig samaysid dhalinyarta siyaasadda xaggaa ku jirta iyo tiin.
Tusaale waxa weeyaan, tusaale kale imika dee aabbaha qof buu taageersan yahay mowti amba xisbi buu ka tirsan yahay mowti. Marka adiguna ka rigi duwanta waxaa leedahay anuguna xisbigan xisbigaasna doonaya aniguna ka mid ahaado. Wuxuu ku oranaya mayana ceebeyne, xisbigan u coday.
Hana ceebeen.
Haa, na ceebeyne, tusaale kale ama dee anaa kaa mas-uuliyadda wixii aan ku fara raac. Marka xaggii diintu kusoo gabanaya mowti kuranaya dee waa caasi.
Waa caasi, haa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Buni Salon. Aniga asxaabtayda Khadar iyo dhalinyarta jaamacadaha, aqoon-yahanka da'da yare. Waxaa iga xiga saaxiibkay Kamil. Kamil waxaa ka fadhiya Caydruus oo dalka hore inuu nala joogo, maanta waa nagu soo diray. Soo dhawo, Caydruus. Mr. Mubarak iyo Cabdiqani, soo dhawaada. Ya.
Labadan dhowne.
Waxayaan doorkii hore waxaanu ka hadalnay dimuqraadiyadda ama waxaanu ka hadalnay sida dhalinyartu ay u arkaan miisaaniyadda, oo waxaan falaqeynay sida dowladdu u isticmaasho lacagaha cashuurta ay soo xareyso iyo wasaaradaha kala duwan siday lacagta u kala qaataan, iyo sida dhalinyarta hadda nala fadhida ay doorkii hore u arkayeen markaa miisaaniyadda falaqeynaynay. Xalqadan maanta waxaan rabnay inaan kusoo bandhigno dimuqraadiyadda iyo dhalinyarta, oo aan rabno inaan la fagurno dhalinyarta siday uga qayb qaataan siyaasadda Somaliland, ololaha doorashooyinka, inaan isla eegno bal dhalinyarta sida u arkaan iyo wixii laga bedeli karo. Cameron, kusoo dhawow.
Aad baan u dhawaad, mahadsan tahay Axmed.
Dhalinyarta dee dhalinyar anigoo dhalinyar baan nahay, laakiin adigu dee dhalinyar naga sii da'yar baa
Idinka dhawow.
Maxay ahaydey, sidee baad u aragtaa adinku dhalinyarta ay ku dhex jira siyaasadda, doorkay ku leeyihiin imakadaas? Ma waxay tahay saameyn dhaba mise waa iska dee waa iska magacyaal? Saad u aragtaa adigu?
Wallaahi dhankayga haddaynu eegno, haddaan ka hadalno dhalinyarta weliba siiba dalkeena Somaliland, sidii loogu talagalay inay ase uga qayb qaataan siyaasadda, ase dhalinyar ahaan ugama qayb qaataan. Oo waxaa big difference weyn baa u dhexeeya, moogtahay, oo haddaad qofkii isbarbar dhigo kale, sida caadiga dee ama dee dalalkeena la midka oo kale, si dhalinyartooda uga qayb qaataan ama powerkii ku leeyihiin siyaasadda, inagu uguma lihiin siyaasadahan, oo waxaa jira power inaga awood weyn oo markasta xagga hoose ina mariya, ama ha noqoto dhaqan ahaan ama economic ahaan ha noqoto, dhaqaalihi ha noqoto.
Powerkeeda
Powerkan sheegaya haddaan sii faahfaahiyo wuxuu noqonayaa ka asa dhaqankii oo kale. Dhaqankii haddaan sii faahfaahiyo wuxuu noqonayaa odayaashii, elderskii oo kale.
Odayaasha.
Odayaashii oo kale oo markasta iyagu xagga siyaasadda dee role number one ka haddii la eego, weliba dhanka Somaliland.
Sax sax
Oo saaad u jeedaan madii markasta nin kastoo musharaxi wuxuu ku tartamaa siduu odayaasha ugu horeyn lahaa.
Sax, adigu saa u aragtaa, ma aragtaa odayaasha?
Horta aniga odayaasha horta waa anigu horta aniga kumay raacsanay odayaasha inay odayaasha powerka weyn leeyihiin, waayo waxaa badanka lagu tartamaa hadda waxa musharaxiinta ay markay soo gelayaan badanka kuwa badanka ay ku dadaan waa dhalinyarta. Waayo waxay ogsoon yihiin dee dhalinyartu mujtamaceena 75% bay ka yihiin, soo maa?
Waa run.
Dadka ugu badan waa dhalinyar maanta dee. Markii taxaaqid episode kan waa kaga hadlay. Marka aniga waxaan aaminsanahay in oday powerka odayaasha ahayn ee powerka weyn horta qodobka economiga uu sheego horta ugu saxsan yahay. Waayo qodobka economiga dhalinyarta waa looga fiican yahay. Waayo Dhaqaalihii baan ahayn, waa foodanka fursado shaqeeya shaqa kama jirto, fursadii shaqada ku yar, dhalinyarta jeebkooga ma hagaagsana.
Dhaqaale baan ahayn.
Qodobka economiga waa looga fiican yahay, laakiin dee elders ahaan dee dadka badanka siyaasiyiintii kuwaas inay awoodda elderska saaraan, arigaa kuma raacsanin, waayo powerku waa maxaa, waa youth generationka, waa dayarta soo baxaysa.
Powerkii waa hayn, laakiin ma ogeyn.
Yaa ma oga powerku gacantooda ku jira iyaga mar walba.
Laakiin waxaa jirta waxaa aqoon darraa jirta. Powerka inuu gacantooda ku jiraan garanay.
Sax, adigu ma powerka ma aaminsantahay dhalinyarta la soo noqon karto?
Horta middaa jirta, horta midda jirta waxa weeyaan dhalinyarta mar walba been baa loo sheegaa. Beentaa waxaa lagu dhahaa isbedelka waxa tihiin, muxuu ahaay, mustaqbalkaa tihiin baa la dhahaa mar walba. Laakiin taas waxaa kama jiraan. Isbedelka waxa dhalin kara waxa weeyaan mar kasta waxa weeyaan cidda gacanta ku haysa, muxuu ahaayey, markaa wadanka amba madaxweynaha ka ah markaa wadanka. Isbedelka dhankaasaa keeni karaya amba isbedel la'aanta dhankaasunbaa keeni karaya. Laakiin dhalinyartu wax dee awood ay wax ku bedeli karaan haba yaraatee ma lahan oran karaa siyaasad ahaan.
Waayo?
Waayo, sababtu waxa weeye marka dee powerkii mabalabaygu amba dee waxyaalo fara badan oo muxuu ahaayey ka dhex guuxaya awood uma inay sheegtaan. Oo tusaale waxa weeyaan imika waxay doonayaan inay iyagu xisbi samaystaan oo kale. Xisbigii waxaa la odhanayaa sharciga diidaya lagu leeyahay.
Oo sharci
Oo sharciga diidaya waxa lagu leeyahay waxa weeyaan dhaqan ahaan uma lihin baa la odhanaya dhalinyar muxuu ahaayey soo sharaxda. Sharciga saas weeyaan baa lagu odhanayaa. Oo marka waxaa lagu leeyahay mar walba waa in adigu u hoggaansanto mar walba, muxuu ahaayey, yani qabiilkaaga ama muxuu ahaayey ciddii kaa mas-uulka Iyo odayaasha.
iyo odayaasha.
Dhalinyartiiba sidaaba siyaasadda looga raayay.
Saas marka
Anigu ma malaynayo, anigu waxaan u malaynaya dee dhalinyarta way is aaminsiiyeen, laakiin dee horta meel ay horta ku qorantay ma jirto.
Haa, meel ku qorantay ma jirto. Haa, meel ku qorantay ma jirto.
Waxaan malaya caqabada ugu weyn oo anigu aan shakhsi u arkay waxayaan dhaqaalaha. Dhaqaalaha qofka haddii aanu hayn, dee adagta inuu dee awoodda ku qabsado gacantiisa.
Dhaqaalahu waa mid, laakiin
Dhaqaalaha laakiin waxaa jira
Jirto imika dhalinyarteena imika waxaa kaloo waxaa jirta balwadii imika haddii imika qaadkii oo kale la xidho, dee waxaa la ogaanayn dhalinyarta waxaa laga mashquulsiinayaa siyaasaddii. Balwad walba marka dhalinyarta isticmaasho, haddaan dhalinyartii dee awooddoodii isticmaalin, dee taasi awood maaha. Imika awooddii waxaa haystaa odayaashii, haddii baarlamaankii noqoto, haddii madaxweynihii noqoto, dee meel ay dhalinyar jirto ma jirto. Marka awood ugu badan dal dee waxaa haysta waa odayaal.
Laakiin dee haddii abaabul doorka horena ka hadla, waxaan yidhi haddii la is abaabulo waa very powerful. Abaabulkuna waa hadda jeer laga baqo moogta.
Sax.
Ha, in dhalinyaro is abaabusho waa waxaa laga xigaa geeri weyn.
Sax.
Oo baabuurka ka wareegaya.
Waa run. Waxaa jira horta san ka wada hadlin war wuxuu kaaga soo horjeedaan odayaashu dee markasta pointka koobaad la siiyo oo dhalinyarada ayaa markasta wax laga dayaa buri. Dee xaqiiqada xaggan Somaliland ka jirta haddii la eego way iska caddahay. Oo meel kastoo shir lagu qabanayo, meel kastoo maxay ama nin kastoo siyaasi wuxuu ku bilaabaa odayaasha maxay. Iminka sino arkeen oo kale, arkaysa inta odayaasha inta urursadada yidhaahday anagu xisbi hebel oo kale ayaan u talinaa, sababtoo ah iyagu waxay ogyihiin codka dhalinyarada inay gacantooda ku hayaan ama maamuli karaan. Waxaa jira Somaliland estimationkeeda marka la sameynayo gobol kasta inta kasoo baxda waxaa lagu besgareeyaa ase qabiil oo waxaa la qabiil hebel intaasoo gobol buu degan yahay, intaasoo gobol buu hadhow wax ka helayaaba laleeyahay, oo dee si saxa looma odhanayo.
Saami qaybsigii reeraha.
Ahaa, saami qaybsigii reeraha ayuu nin kastaaba ku tartamaya. Marka waxaa weeye waxay noqonaysaa nin kastii dee suu intuu reera kasbado. Dhalinyartana barta waxba kuma jiraan inta oday ayaa xitaa waxaa jirta mid kaloo wax kale ay sameeyaan oo kale oo ah in la tirsadaba. Guryaha lasku soo maraa, xaafadiiba la marayaa, guriga suldaankii baa loo tegay ama ninkii caaqilka hadda jufadaadu u sarreeyey imise codbaad haysa loo keeni kartaa baa laleeyahay. Marka way caddahay in powerka odayaasha leeyihiin.
Odayaashu gacanta ku hayaan.
Ay gacanta ku hayaan. Codkaagana weliba sida dee xoolaho kale loogu tirsanayo lagu leeyahay. Ninkaasi hadhow xaggaasaad ka tirsantay, hadhow weliba adiga dib lagu daalaca lagu raacay, dad leedahay maxaad ninkaaga uga hadhay, maxaad uga hadhay dee ninkii tolkaa watay.
Waa Caburinaya.
Lama tixgeliyo fikirka.
Cadaadis baa lagu saaray.
Sax.
Tusaale waxa weeyaan, tusaale kale imika dee aabbaha qof buu taageersan yahay moogta amba xisbi buu ka tirsan yahay moogta. Marka adiguna waa ka rigi duwanta, waxaa leedahay anuguna xisbigan xisbigaasna doonaya aniguna ka mid ahaado. Wuxuu ku oranaya mayahna ceebeyne, xisbigan u coday.
Hana ceebeen.
Haa, na ceebeen tusaale kale ama dee anaa kaa mas-uuliyadda wixii aan ku fara raac.
Sax.
Marka xaggii diintu kusoo gabanaya moogta kuranaya dee waa caasi.
Waa caasi, haa.
Marka
Taa horta doorashadii hore maqli jiray.
Waa
Waa maqlay dhalinyar kasoo jeesaday amba xisbigu ma garanay ku ahaa, laakiin waxay yidhahdeen dhalinyartiiba ay naga afduubteen.
Waa
Marka isla xarafkaa buu ayay isticmaaleen Si ay dhalinyarta dib ugu soo jitaan, because haddaba hadda waxaa leedahay dhaqaale, laakiin dhaqaale waxaa burburiya awood.
Caasi.
Last episode waxaa ka hadlaynay awoodda 75% waa dhalinyarta.
Dhalinyarta, haa.
Wallahi Vote-ka ka adag lacagta.
Waa is abaabulkooda.
Lacagta.
Waxay u baahan tahay laakiin is abaabul. Laakiin taa inta ku noqdo waa caasiga. Anagoo waalidkayga adeecayo oo le dee aabbo amar mudeec.
Sax.
Ma oga dee marka aan ilo qolka lama gelayo codaynta.
Ha, kuma geliyo, keligaa ba gelaysaa meesha.
Ha, maxaa markaa igu wata inaan dee
Ay goormay timaadaa dhalinyarta awoodoodu? Maana su'aal.
Su'aal wanaagsan dee, goormay timaadaa?
Dee Su'aal markii wax walba qabiil wax walba noqoto, dee nin walba qabiil ku raacaya.
May hal mar bay iman kartaa
Odayaal raacaya.
Ha, laakiin Waxay dhalinyartu maadaama hadda dee waxay ku faylan yihiin odayaasha, soo ma?
Ya.
Odayaasha, laakiin haddii
Hogaankii imika, hogaankii dhalinyar ahaan odayaal baa haysta hogaankii. Dhalinyarta odayaashii ku daba falayaan. Waxa iyagu iskood u qabsan kari lahayn baan jirinba. Oo odayaashaas ku tiirsan yihiin. Laakiin dee haddii iyagu aqoon ay haystaan oo dee iyagu ay awoodooda ay aaminsan yihiin, ilaa ma aha inay odayaasha kusii daba filnaan doonaan.
Anigu haddii maanta Mubaarak oo kale hadduu la yimaado barnaamij leeyahay, anigu waxaan ahay Mubaarak, barnaamij siyaasadeedkaasaan wadaa, qorshooyinkaasaan wataa, falsafadaasaan wataa, oo aanu ku qanco oo aan dee iga iibsamo oo ka iibsamo, oo aniga dee markaa wuxuu helayaa taageeradeeda.
May taasoo kale dee
Sax.
Beri adigu kaa kusoo biiraya. Hadhowto waxaad arkaysaa un sanad gudaheed iyadoo 10,000, 20,000 oo nin ku daba feeran yihiin aragti siyaasadeedkiisa. Dee ma power iyo lacag u dhigma ma jirto taas. Laakiin waxaa loo baahan yahay in la iibin karo uun
fikradaha.
Qofkii kusoo taagan fikirkeed ka dhaadhicin karaysa, wuu qaadan kara qofkii, wuu cuntami kara fikirkan. Taas waa sax.
Horta waxaa jirta
Imika dadkeena haddaad eegtid, imika waxaa ka dhaadhacsan intay odayaashu cod keeni karayaan. Dee nin walba ra'yi aad maanta dad ra'yi leedahay, dee oday ra'yigaaga ma bedeli karayo. Laakiin dadka 100% waxa ka dhaadhacsan inuu odayga reerka weyn inuu soo cod keeni karo amba wax keeni karo amba bedeli karo. Dee nin walba qalbigiisa waxbuu ku haystaa oo ku dooni dooran doonaa. Laakiin dadku waa magac in odayaashu waxan waa magacun in odayaashu magac cod wax diini keeni karaan waa magacun.
Imika sida jirta xisbiyada, haddii xitaa nidhaa maanta aynu fikirka de kasoo horjeedsano in odayaasheenu ay dee ra'yigeena meel mariyaan ama iyagoo de kolba dhinaci doonaan inoo leexiyaan. Ma jiraa xisbi imika intii u dambeeyay xitaa soo qaadan xisbi soo bandhigay waxaasan anuu kusoo aragti cad ku siinayo oo kusoo shaqa kule waxaasaan kuu qaban doonaa?
aragti cad oo Hal xisbi arkay, laakiin dee xisbigaas aan kale saameyn badan ma leh.
Haa.
Oo dee wuxuu taagan yahay ururka cadaaladda iyo daryeelka ayaa la
Waa ninka mar kasta wuxuu soo bandhigaa isagu waxaas waxaasaan qabanaya. Laakiin sida labada xisbiye ee wadankan u waaweyn ama dee waa la garanaya, waxba magacaamayo. Iska cad.
Waa iska fahansantahay.
Waxaa jirta mid toona kuusoo bandhigi maayo waxaasaan kuu qabanaya, laakiinse mid kastaaba mid kale su-aasha meesha taalla waxay tahay dhalinyarta maxaa ka qariyey powerkooga ama in markasta ra'yigooga uu oday meel mariyo? Sababta keentay maxay tahay? Horta dhowr sababood baan anuu hayaa. Ta koobaad tahay.
Dee sababta waxaan ku sheegayaa sababta eeg maskaxdo imika lagaa gumaysanayo iyo dhaqaale la'aan oo jirta. Imika dhaqaale waxaad haysataa ku gasho siyaasadii waxaa ma waxaasaad haysataa mise power waxaa haysataa dhalinyarnimo ku codaynaysaa? Labada midna ma haysid.
Sax. Anuu dee sababta ku weydiin waxay tahay sababta powerkaaga kaa qarisay maxay tahay, ma garanaysaa?
Ya.
Sababta powerkaaga kaa qarisay.
Powerkaaga sababta weyne kaa qarisay waa dhaqaale.
Dhaqaalana way tahay waa.
Anu mid baan qabaa.
Cadrus
Powerka waxaan odhan karaa horta pointka haddaan ku noqdo, maogtay dhalinyarta powerkooda mid baa odhan karaa ayuunbaa baashi isugu iman karaan. Sababtu waxa weeyaan dhalinyartii aamin la'aan baa jirtay horta, oo dhalinyartii lama aaminsanaba inay wax bedeli karayaan, oo dee qof kaa dhegeysanaya haddaad maanta dhurumato oo hadasho, cid kaa dhegeysanaysa habeerta ma jirto, aba cid wax kaa qoraysa habeerta ma jirto. Taasun bay keeni karin odhan karaa powerka muxuu ahay dhalinyarta, taas ma wiqi karta, hoosna u dhigi kartaa.
Haddii aan haddaba eeg caalamka, waan aragnaa dhalinyartu qeybta siday uga qaataan laxaad kale siyaasadda reer galbeedka, Maraykanka tusaale soo qaato. Dhalinyartu waa lafdhabarta siyaasadda, magaranaysaa, Republican.
Weliba wax bedelaa.
Wax bedelaa.
Reer galbeedka dhalinyarta wax bedelaa. Because waa jilibkiisa.
Maxaad ku salaysan hadday isbarbardhig samaysid dhalinyarta siyaasadda xaggaa ku jirta iyo teen, maxay ku kala duwan yihiin?
Halkan impact
9 bilood bay ku dhasheen, 9 bilood ku dhasheen, maxaa iyaga?
Iska cad tahay waxay ku kala duwan yihiin oo iminka xagga Cabdiqani laa dhaqaala ayaa mar kasta ka hortaagan. Anu ma aaminsanin.
Anu ma aaminsanin.
Inuu dhaqaala ka hortaagan, sababtoo ah waxaad arkaysaa imika Maraykanka kale hadda tusaale soo qaadano, dee cidda imika ugu waaweyn ee tartamaysa waxa weeye waa baalkii gabadhan la yidhaha Kamala Harris iyo Donald Trump.
Kamala Harris,
Mar kastana waxaad arkaysaa collegeyada ama universityada ugu waaweyn oo rag ama iyagoo wax soo fangareeyaan ama kale ka keenayaan debate gareynaya ardaydii. Sababta u debate gareynayaan maxay tahay?
Maxay sababtay xagga uga soo mari waayeen dhanka economic? Maxay tahay si haddii xaggaas manipulation ka jiro? Xaggan waxaa lasoo afkaarta laska maraya iyo aaminsanaanteeda ayaa lagaa soo maraya iyo aqoon intaad u leedahay adu siyaasadda. Marka
wax kaa iibsamaya.
Wax kaa iibsamaya. Nin kasta wuxuu rabaa inuu fikradiisa isagoo kaa dhaadhiciyo. Hadduu dee mar hore dhanka ganacsiga ama dee dhanka dhaqaalaha laska marayo, laskuma soo dee howleenba. Waxaa la mari lahaa imika Donald Trump, sida ninkan watee, ninkan imika adduunka waxaa de wow taajirsan.
Laakiin I like topic uu ka hadlayo, college debates. Maxaa loo sameeyaa halkan?
Fikradda waxa jirta waa meesha ugu badan ee dhalinyartu joogtaa waa kolejyada, universities.
Rallies bay dhahaan Maraykanka, rallies.
Si loo qaato, si codkooga loo qaato, Loo hanan lahaa, waa in laga dhaadhiciyo afkaartay wataan.
Loo hanan lahaa codkooga, loo hanan lahaa.
Iminka ninka magaciisa ma garanayo, laakiin se mid baan aad u dhegeystaa debateka ardayda la qaataa. Weli wuxuu ku daadaa, anigu mihi nin aan wax bartay buu.
Nin maxay mihi?
Nin college ka soo baxay.
Mihi.
Mihi. Still haddana waxaan ka helay siduu fikradiisa ugu qancinayo.
U qancinayo dhalinyartii aqoonyahan.
Ilaa imika intaa ninkaas clip aan ka daawaday, nin la debate gareeya oo dee kaga bediyey.
Laakiin ma aha musharaxiinta sama hadda?
Musharaxiin maaha ninkaas, wuxuu Donald Trump isagu hadlaa.
Ay support u ololeynaya.
Ay support U ololeynaya.
Okay, sax.
Hal su'aal buu soo gebagabeeyaa: waxaad ii sheegtaa un achievementska ay Kamala Harris soo samaysay waddanka. Still madaxweynena kama noqon. Siyaasaddeenu taa malade.
Sax sax.
Male nin male mucaarada oo waddanka wax sii gashanaya male, si hadhow isaga wax loogu codeeyo arki maysid. Iska daa in wax sii gashadaane, hagardaama ula yimaadaan.
Waxaan rabaa Cabdiqani inuu weydiiyo. Cabdiqani, haddii uu musharaxada uu jaamiciyana saa la sheegay uu dee tago oo markaa u khudbadeeyo oo uu dee barnaamijkiisa iyo dee fikradiisa u bandhigo, ma u malaynaysa inuu saameyn ku yeelan lahaa dhalinyarteena, mise waxaas leedahay weli tii qabyaalada ka adag?
Maxalkiina? Dee xalkeena hadduu dee dad dhalinyarada arkaysid wax u qaban, isbedel dee laga arkayo, laga yaabaa inuu qabo. Laakiin dee odayaasha sidoo kale imka taagan oo kale codaysi waxba nin qaban, iskuulaan dhisaya, dee kuwii hore waxaanu arkan baanu arkaya.
Kuwii inuu waxba aan kaga duwaneyn.
Haa, dee yaanu
Dhalinyarta maxaa loo qabtay dad eegtid?
Ya.
Saas.
Imka kaan wuxuu ka sheekeynayay teen dhaqaalo waa been, waa been buri. Eegan imika waxaan ku uri isaga cod laga rabo ayuu jeedaa. Taa ina dhaqaalo kama rabto, laakiin sideed adigu urur u samaysan kartaa, isku soo saari kartaa?
Sax.
Dee adoo
Horta ururku wuxuu ku yimaad marka hore fikrad.
Fikrad.
Fikrad maanta inoo idhaaha, fikradeydu waxa weeyaan in aanu
In lagugu taageero maaha in fikradaada.
Inaga dambe qodobka ka hadlana waxay tahay
Supporter marka hore wanaagsan taageerada.
Taageerada.
Markuu yimaado ku xiga taageerada.
Dee dhalinyarteena.
Eega, horta fikir bay ka timaada, horta wala fikir aad si dhab u aaminsan tahay. Aniga Axmed waxaan la imanaya fikir ah taasaan aaminsanahay. Marka fikirkaas ayaan ka iibinayaa dadkii dhegeysanaya ama media hadda social media, cid walba waa media, social media waa.
Adu bulshada doonaysa ka iibisa markaa fikirkaada u haysay.
Mara waaxid.
Anu markaa haddaan soo yar dhaweeyo, Cabdiqani, waxaan ujeedaa iminka ninka xisbi wataa ama fikrad wataa, si uu adiga codkaaga u hanto, waa economiga iyo dhaqaaluhu kusoo dhex mari karaa, mise inuu fikradiisa kaa dhaadhiciyo, ku qanciyo ayuu kusoo dhex mari karaa? Bal su-aasha iga jawaab.
Maxaa tiri?
Ninka siyaasiga ahi ama dee xisbiga wataa, iminka waxa ku yimaatay tusaale ahaan oo kale Kulmiya ama Wadan mid kamid a, wuxuu ku ma waxaad fikradu codkaaga ku qaadan karaa inuu dhaqaale ku siiyo, mise inuu fikradaada, fikradu wato iyo waxqabadkiisa Uu kugu qanciyo.
uu kugu qanciyo?
Yani waxqabadkiisu inuu qanciyo.
Dee intaan jeedaa waa intaa.
Anu tan eegan kuu sheego, aninka tan kula dhaqaalaha tan cid codaynta kuma jeeda. Anu waxaan ku jeeday sideed urur u samaysan kartaa. Maanta haddaad tiri urur samaysan, fikrad la kaale, adna dee dhalinyar baa taho, bilaa dhaqaala taa, dhalinyaraa tahay, 57% dalka cidna ma shaqeyso, bilaa dhaqaalaa tahay, sideed ururkaas ku dhismi karaa?
Sax, taasoo kale economic waa ka number one, taa waan ku ogay.
Dee taas ayaan gutay, laakiin tan codaynta
Urta yani sababtoo meel.
Adu seed maskax u samaysataa iyo urur fikrad u la timaada?
Anu hadda midaan aaminsanahay anu waxaan aaminsanahay horta dhaqaalo horta in xagga la dhigo.
Anu
Dhaqaalaha la
Haa, dhaqaalaha la dhigo. Waayo iminka maayirkeena iminka haysta, muxuu ahaaye, Hargeysa haysta.
Caasimada.
Wax lacag waddanku ma bixintay, laakiin wuxuu kusoo baxay codkarnimo iyo fikirku siiyey inuu qanciyo bulshadiisa. Waayo dhow 25,000 meelaha cod binu helaan malanaya.
26.
Haa.
Marka hadda imika dad fikradan haysa dadka ku qanciso, dad fara badan baa Ha, dad fara badan baa haranaysaa adigoo wax kharasha bixin ba.
Very good example. Example aad u wanaagsan soo qaaday. Shilin baa.
Ah, shilin bay Ha, waa dhib lagu qanciyey fikirku uu isagu dee muxuu aaminsanaa ayaa ugu qanciyey.
Yaa soo saaray? Waa dhalinyar.
Marka haddaad
Wuxuu ka tallaabay
Taas waxaana
Wuxuu ka tallaabay xaydaamkii qabiilka Weliba wuxuu ku soo daray.
iyo xaydaamkii dhaqaalaha.
Taas waxayna tusaa mawduucan oo dhan waxaa laga hadlaya dhalinyarta xoogga leedahay waa 75%. Dee codkooda isku keenaan, wax kastay bedeli karaan. Tusaale waxaa ahaa ninkan topic taabtay, topican waa maayarka.
Maayarka.
Yaa soo saaray? Dhalinyar. Muxuu la hor yimi? Program.
Program, ha, fikrad iyo falsafad buu leeyahay oo ah canta qabyaaladda.
Dhalinyarta maxaa u diiday?
Kelmadihiisii haddaad si xasuustaan, wuxuu lahaa: "Aniga qabiil haygu dooranna, aniga ninka ninow iska hayso codkaaga qabiil haddaad Maxaa ku soo saaray?
Haddaad qabiil
Waa afkaar, waa program dadka loo yimid.
Deetana wuxuu jebiyey recordkii uu jebiyey. Record inta weligeed
Cidna kuma gaarin.
Weligeed. Marka waxay kutusaa dhaqaalahan inaan meesha muhiim ahayn.
Ilaa
First inaan first.
Awalan fikrad iibsanaysaa, codkarnimadaas waa muhiim. Qofka codkar ah iyo ninka aan codkarkayn isku mid maaha mugta. Deetana waxaad waxaad bilaabmaysaa movement dee ah.
Supportkii Sportkii.
Ha, support baa imanaya. Hadda laga yaabaa xitaa inuu lacagtuna dee soo raacdo, lacagta waa iska imanaysaa.
Waxaa jira
Dad baa odhanaya ninkaa fikradiisa waan taageersanaya, soo jeebkiisa yar ladan yahay, wuu ku darsanaya.
Wuu ku taageeri karaa. Marka economic mar kasta number one maaha, laakiin isagu waa qodob muhiim ah. Waxaa jira ka dhiman dhalinyarta, weliba aanay dee powerka ka qariyey siyaasadda. Waa laba qodob kale aan ku daraya. Labada qodob wuxuu yahay male awareness, xog calashaan wacyigelin ay kuma wacyigeliso powerkay leeyihiin wadankooga inay
Igu soo celi.
Awareness, ha, very good point.
Awareness. Yes.
Male aaminaada wadankooga aan jirinba. Anigu waxaa kas dhalinyar le nin kasta markuu jaamacadda ka baxo, alana wallaahi waxaan ama fiisan xariisanaya ama si kasta u xariistay wadanka waa ka dhoofiya. Ma garatay? Anna waxaanay dadka Waxaa u niyad jabay.
Waa niyad jabay.
Anna dadka inta aaminsanayn baanay. Way jiraan rag badan ku furo tan maxaa yeelo ku odhanaya. Ayuu mar baan kaftanaa moogta, markaas wuxuu dhahaa: "Warama tanaa timir ka beeriya haddaan doonay, adoo iska soco, tanaa wax ku heliyay."
Mustaqbalka inaan u yeelo.
Dalkan ininkaa wax kusoo bartay, iskuullada soo wada maray, heerarka kala yihiin, iskuullada ma lagu baraa politics?
Politics may waxa ku tigaysaa ma malanaya.
Marka wada mid gaar oo baraysid politics.
Politics toos iminka maalin waxaa isma lagu soo darin dastuurka lagu dhigo maxaa iskuulada qaybaha secondary waxa maalin waa soo kordhiyay, waa fikir cusub maalin.
Maasha Allah.
Laakiin wax politics oo lagu dhigaya ma jirto. Waayo hadda waxa laga civil warskii waxa laga sheekeynaya un iyo dagaalada.
Halgankii la soo maray.
Ha, halgankii la soo maray.
Halgankii la soo maray waxa laga sheekeynaya wadanku halgankuu soo maray, marxaladda wadanku soo maray bes, laakiin siyaasad toos
Weliba halganka oo dhammaystirna lagagama warramee, waa lasoo koobay, laakiin waxa ugu fara badan ee lagaga warramay waxay tahay waxyaabahan inaga aan danteena ku jirin oo kale.
Waa dagaaladii labaad
World War One, World War Two,
Maxaa history miya?
History.
Sax.
Sababta su-aashan i weydiinaya waxa weeye, hadda iskuullada lagu barin, waxaa la yidhaha you fall back, wixii lagu baray waa qabyaalad. Because waxaad mar kasta dib ugu noqonaysaa tad keliya garanaysid waa qabyaaladii, because iskuullada ma lagu barayo politics.
Fikir baa arkaysan politics wuxuu yahay, fikirkaaga baan kuu saxnayn ba.
Marka Wacyigelin waa in la sameeyaa oo lagu tusaa.
fikir clear inaad ka haysan. Laakiin qabyaaladda fikirka
Marka awareness-kii ka sababta su-aasha ku weydiiyo.
Waa in lagu tusaa wadaniyadda. Xitaa ma jirto dee wan maqmaqlay in la yidhahdo maado wadaniyadda lagu soo daraya.
Maxay tahay wadaniyada?
Wadaniyadda nin ilmaha yar dhashay ama ha laga bilaabo 8, sanadka sideedaad oo kale, waa xilligu dee wax soo fahmay moogtahay, waa age for 15 years ay u badan yihiin haddii averageka la eego, 15 jir. Waa xilliga wadaniyadda la beri lahaa, wadan jacaylka ilmihii. Ma garatay? Ma jiro wadaniyadda lama barayo awoodiisa inteeda waniga dhalinyarada wadankaas ku casa. Waxaa lagu odhanaya in ubixi wadankaa adaa wadanka wax ka soo saaraya.
Intaas lagu soo
Awoodna ma lihid.
Intaas lagu
Awoodda wax ku soo saartana ma lihid, kuma tusayaan, kuma dhiirigelinayaan, kuma siinayaan wax.
Sax.
Ma odhanayaan.
Ma u malaynaysaa hadda Idris oo kale in haddii iskuullada lagu soo barbaarin lahaa dhalinyarta ama lagu dari lahaa manhajka political science ama dee political awareness, inay wax iska bedel lahayd Ha, dhalinyarta si uga qayb qaadan lahayn siyaasadda.
Ha, 100%. Waayo hadda iminka waxaa arkaysaa, iminka vote card yar ma haysana, ma ogtid, codaynta ma ogtid. Iminka qofkii waxa laga iibsanayaa, muxuu ahaye, awoodii uu lahaa baa laga iibsanaya, lacag baa laga iibsanaya.
Ha, ka
Ha, iminka ha, dee good citizen taas ma noqonaysa, ma ogtahayo. Dee muwaadin dhaba ma noqon karo qofkaas marka, maadaama uu iibsanayo, dee muxuu ahaye, codkiisa uu iibsanayo.
Waa dalkii ugu koowaad
Hadda dad qof khaayina ayagu doono, muxuu ahaye, dee uu hiilanaya.
Dee ma codkaaga waad iibsay?
Ha, codkaaga iibisay, ha. Qofkaas uu iibsanad lacagta ku dhiib baad exchange way moogta. Codkayga si aan lacagtan qaadanaya moogta. Kadib marka qofkaas ciduu yahay.
First country ee maqlay kaararka la iibsado.
Kaararka la iibsada, kaararka la iibsada.
Democracy waa qasban.
Maanta iibinaya.
Waa rumaysan waaye markii hore maqlay 2017kii dad baa hadalaya kaarar baa la kala iibsanaya, dhalinyarta $100 baa la siinay, kaar baa la iibsanaya.
$100 way badan tahay.
$100 bay.
Aniga I couldn't believe.
$100 way badan tahay ma.
Waa $10.
Maxaa
$10.
Waxaad
Hadhow tobankan buu qabay, hadhow aduu kaa tajiraya lacagaaga.
Ma imika qofka dhalinyarta awood jeebkiisu wax burug ma jiraan, moogtahay. Marka baahida laga Isaga marka
Wixii soo galaa bas wiilay.
Dee inta iibiyeen ba hadhow raba inay 5ta sano soo socdo uu madaxweynahaasi fadhiyo inay dhahaan, war waxa uu nagu sameeyey caynkan down, hebel down.
Runtii imse jir baa lagu qaata kaarka?
Kaarka
15. Anigu ama 15 haddaan ahaa mala iibin
waa talabaad. Iminka waxaan oran karaa qofkii imika da'diisa
Qof hadduu ii yimaado $20 siinayo.
Imika nin aan saaxiibano kale oo doonaya inuu qaato codka qaato, dee physicalkiisu u yaraa, moogtahay. Marka waxaa lagu ma qaangaadhin masantay.
Adiga isku daa.
Anigu markaa isku daa.
Adoo qaatay.
Anaga si fiican loo soo dhaweynayay. Markaa isaga waxaa lagu waa yar baa sida.
Waxaa jirta.
Marka physical ku yaraa.
Qalab qofkii lagu eegay age-kiisa dee ama ma jirto warqad kaloo meel ka soo qaatay oo waa soo ku dhashay unbaad hadhow kaarka wax kaarkiisa caddaynaya inuu qaangaadhayo kalaba. Waxa ugu horeysa kaarka doorashada. Waxa kaliya qofka lagu garto inuu qaangaadhay, ma jiro wax kaloo cadaynaya ama certificate-ki dhalashadiisa oo kale. Mala inta dambe malaa way jirta waa la sameeyay, laakiin sida age-ka iyo kale haddaan eegno, wax certificate beriga ma jiro.
Marka maad aaminsan tahay in la kordhiyo age-ka codaynta?
May, waa sidaa lagu dayan lahayn, laakiin se
Qofku
In la adkeeyo.
In la adkeeyo, la badiyo awareness-kii. Qodobkan in lala dheeraada ka kale ku daraya wuxuu ahaa male meel speech ama meel sidan oo kale ay horta aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Sax sax.
Oo haddaad dee anaga calooshayda waxa ku jira iyo waxaanu siyaasadda ka aaminsanahay aad mar banaanka
Halkanaad ka tooganaysaa.
Wax kasta.
Ma waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay.
Meelo san oo kale ah ma jiraan oo dhalinyartii codkooga ama wax kusoo saaraan. Waxay noqonaysaa in maqaaxiyaasun hadhow inta isku ree hebel ree hebel isku debate ku yeeshaan, hadhowna ku kala kacanaya.
Weliba challenge baan siin lahaa. Yayna hadal noqonayna, try to change.
Insha Allah.
Dhalinyarta ina change garaysiin.
Insha Allah.
Isku daya.
Oo la timaada fikrado. Waan rabnay xalqadda insha Allah.
Because Anigu markasta weli I can't believe 75% waa ininka. Anigu haddaan businessman ahaan lahaa, waxaan ogyahay powerka waa ininka. Dhaqaalahan haystaba maca 100 milyan, 1 billion haddaan haysan lahaa, 75% kaaba ka baqan lahaa. Because waa the real power, waa power.
Kenya waxa ka sameeyay dooda aragtay dhalinyarta.
Dal kastoo inqilaab dhaco dhalinyarta ayaa protest sameeya. Anigu weli inqilaab sameeya, laakiin dal kastuu gariir ka dhaco, dhul gariir, waa dhalinyartoo protest sameeya.
Baraarugay.
Maaha oday 80 jira.
Tusaale dhow Tusaale dhow waad aragteen Sri Lanka, soo maaha?
Ha, Sri Lanka.
Ofiskii madaxweynuhu lahaa, nin dhalinyara intuu ku fadhiistay mikrofoonkiisii, mobilkiisi wuxuu ka garaacayay qof kale oo kaga xabsay calashan waa power uu leeyahay calashan iskaxaysan. Marka anagu ma lihin inta aynu protest garayno, intaynu kacno aynu dowladda ku kacno.
Amba taa ma lihi, waa saas.
Uma jeedno, laakiinse
In la jiheeyo dhinaca horumarka loo jiheeyo.
Waxaan leenahay
Soo baraarugo inaad xoog leedahay.
Halkaas hadda midda taa laga hortaagan.
Iyaguna dhaqaalada ku faanaan, inaguna xooga ku faana 75.
Haddii
Haddii midda laga hortaagan marka dhalinyartii fikirkoogaas waafaqsanaynba, midna wuxuu aaminsan yahay qabiilka awood leh, midna wuxuu aaminsan yahay fikradda awood leh.
Hal laakiin dib waxa waxa keenaysaa
Bedela.
Bedeli karaa, laakiin
Waa
kan qabiilka waxaa keenaysaa maadaama aanu arag bedelkeeda.
Saxa, bedelkeeda. Laakiin hadda lagu qanciyo fikradda, sidaad ku qanciso, 100% ku soo raacaya marka.
Waxaa jirta marka waxa ugu dhow imika la samayn karaa waxay tahay laba qodob oo labada qodob mar dambe sheegay: wacyigelin la sameeyo, la faafiyo, months ha qaadato, years ha qaadato, maskaxda dadka ha kusoo noqnoqoto. At least marka qofkii waa isagu waxnuu ka qaadan karaa, mogtahay, waxnuu ka didi karaa. Laakiin marka haddaynu nidhaa inagoo wax wacyigelina samayn ama wax sidan oo kale meelaha laga hadla aan samayn, haddaynu gal nidhaa, Wuxuu noqonaya in dhagaxaad gargaraacayso.
Xaqiiq.
Ma dhegri maysid, laakiin saa darteed qofka dhegihiisa kusoo noqnoqdo, celcelis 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 uu maqlo.
Sax.
Way markaas waxbaad ka bedeli kartaa.
Imika dhalinyartii, ma garanaysaa, imika dhalinyartii badanka waxa lagu mashquuliyey qaar balwad. Iminka xisbiyadan iminka dee watan dalkan doorasho ku jiro, qolal yar baa loo karinayaa, sameecad yar baa loo dhigaa, xaggaas lagu dhigataa.
Haa, waxaa lahaa
Awoodda
Music baa loo
Awoodda wax yar sidiisa lagu mashquulinaya.
lama tusayo.
Sax.
Qaar balwadii waa kuwa tagay arkay balwadii waxaa waaye, qaar xaggan baa xafiis loogu dhisay, sameecad baa lasoo dhigay, xaggaas lagu odhanaya habeenkii oo laga dhan joog. Marka dadka o dhan busy baa laga dhigayaa si aan dee odayaasha meesha dee cid looga kicin.
Sax.
Oo cidaan saxibadooda badina cid kicisa aan iyaga u rabin.
Taana
Ha hurda maskaxda hurda la leeyahay.
Qodob kalena uu jiraayo, badanka caruurta da'deeda, maxaa la dhahaa, caruurta reer wadankeena ku dhashay, ma garanaysaa, badanka waxaa lagu soo barbaariya horta arrin baa lagu soo barbaariya. Arrin qabiiladeed baa lagu soo barbaariya oo qofkii isagoo yaraa yaraan ku soo kobcaya ayaa waxa lagu bilaabay dhagaha laga gurayaa, aduu qabiil hebel baa tahay, seesan baa tahay, bisintaadu waa Intaa usoo barbaaray, usoo barbaaray, usoo barbaaray.
Laandheerada ahaan jirtay, geela ahaan jirtay.
Libaaxa isaga taabtay.
Kiyana isaga wixii dhagaxa dhagaha lagaga soo bixiyey ayaa hadhow talo markuu weynaado bulshada dhex tago, kiyana muxuu aaminsan yahay? Ma wuxuu aaminsan yahay dee arrinkan, maxaa la dhahaa, qofka waa qofka la siman, adna waad la siman tahay, dhalinyar ba la wadanka idinka wax kala qabsan karaa.
Anaa dadka hoos
Taa ma aaminsana. Isagu wuxuu aaminsanaya ninka kale yaryar baan nahay, anaga kale yaryar baan nahay. Marka intaana ninkaygu intaa soo saarto
Walba adeerkaa soo saaray.
Focus wuxuu saaraya marka qabiilkayga kaa
Yes, qabiilkaaga. Arrinta markaa waxaa leeyahay
Adeerkay baa soo baxay, adeerkay baa soo baxay.
Bedela wax.
Taakan waxaan ku bedeli karnaa insha Allah de generation imika inaga tuwi sii gabagabay, inaga generation bedeli soo ma de inaga insha Allah hadhow talo markii soo socota marka carruur aynu yeelano in xagga dalka qabyaaladda aynu ku bedeli, xagga qabyaaladda laga dhacdinaa.
Wadaniyadana.
Okay, Waxaan rabay haddaba ugu dambeyntii inaan ku gabagabeeyo su'aal mid kasta oo aan idin dhiibo.
dhalinyarada.
Waxaan dee saa u leeyahay xalqadda xigta waxaan rabnay inaan fikrado bal dadka hog u bandhigi karno oon eegna dad bal in fikradahaasi bal inay taabo qaadaan oo dadka dhahanayo fikradda aad uga helay oo dee baraarugaas inuu dee toosiyo moogtay. Haddaad tahay xaggan aan kasoo bilaabo Kaamil, maxaad adigu aad fikrad shakhsiyan aad jeclaan lahayd inaad hirgala hadda kale, yani waddanka inuu jihaadee u kaco oo wax laga bedelo? Nin waxa laga yaabaa inuu dee u muhiim tahay inuu difaaca de lasii adkeeyo. Nin inuu idhaaho dee anigu waxaan rabaa Ya maalgelin, warshado, caafimaad.
Maalgelin. iskuullana la dhiso, technology-ga,
Marka adigu shakhsiyan maxaa adiga dhinaceebaa ku muhiim ah oo aad rabtaa inaad ku salaysid falsafada?
Wallahi haddaan weliba Xaaladda imika taagan haddeen aan ka bilaaban ilaa maanta, saxaagu adiga fikradaada dalku xaggu taagan yahay u eg, waxay noqonaysaa horta dee imika waxa sida lasoo hadlayo waxay nagu soo dhow aqoonsi. Insha Allah aan rajaynayo inuu suurtoobo. Marka horta marka koobaad waxaan anigu ku tala jiraa fikradda ah in la kala reebo dhaqankii qabiilka, casha eldersku ay noqdaan dad muxtarima oo la ixtiraamo, diwaayil ahaan loo ixtiraamo, laakiinse ay siyaasadda faraheeda kala baxaan.
In laga fadhiisiyo.
Oo laga fadhiisiyo, ka madax banaanada.
Okay, good.
Waxaa jira imika caalamadoo kale.
Ma adigoo sii sharaxin, waxaan rabaa inaad just inaad taabatid one, two, three.
Okay, taasi waa kow, inaan separate ku kala sameeyo elderska iyo politicska inaan kala saaro. Xagga kale waxay noqonaysaa waddan kasta meeshuu iminka ku faana waa military. Waa ciidanku ku faana. Ciidanka markuu ku faano, horta ciidanku isagu always waa number one, weliba strategic position waa nahay. Mar kastana dalkeenu wuxuu yahay mid u nugul dagaalka, oo dhan kasta hadaad eegto waxay naga saaran dad oo siyaasadeenu isyara jeedayso. Taasi waa kow. Xagga kale waxaan ku dadaalaynaa infrastructure-ka, oo mar kastoo infrastructure-ka ku dhaco, sida hosbitaalada, wadooyinkaaga, waxaas ay dhismaan, oo mar kastoo noqoto in maalgashi waddankaaga uu suurtagalo.
Okay, haddii soo koobo saddexda point oo ku fadhido, maxay ahayd falsafadaadu? Waxayaan in siyaasadda iyo dhaqanka kala saaro, Aqoonsi, difaac miya?
Marka la saaro. Difaac, aqoonsi.
Saddexdaas haddii saddex saddex u dhigno, saddexdaas.
Saddex u dhig wuxuu
Hal minute, laba
Saddexda xasuusaa rabaa inaan maqlo iyadoo soo kooban.
Aniga saddexda aan ku bilaabay, koowaad waxa weeyaan in horta marka koowaad dhalinyarta wacyigelin loo sameeyo.
Very good.
Sida muxuu ahay warfaafinta, wasaaradda warfaafintu, dhalinyarta dee sida Haa.
Awareness.
Youth empowerment.
Welibana powerka weyn dee la baro dastuurka la baro, oo sida imika raadioga wararka lagu dhegeysto kale lagu dhegeysto, muxuu ahay inay baankii inay qodobadii dastuurka.
Knowledge is power baa la yidhaha haddaad wax fahamsan tahay. Markaa waa inay bartaan dastuurka.
Haa, wayna bartaan dastuurka si ay dee ruleska ka jira waddanka ay u bartaan markaas.
Taas waa midda koowaad. Midda labaad waxa wax beerashada weeyaan. Qofku inuu de wax beeran karo, wax soo saari karo.
Wax soo saar.
Ha, wax soo saarka beeraha. Ta saddexaad waxa weeyaan in laga qabto dawooyinkan, muxuu ahaayey, aanay low quality-ga ee dadkeenu dee badanaa xanuunada keeni karaan in laga qabto.
Quality control waa in
Saxa, control siiba weliba dadkan inay dumarku dawooyinka isku caddeeyaan maaragtay. In la yareeyo. Amba cashuurta lagu kordhiyey, sida dee wasaaradda caafimaadka, wasaaradda maaliyaddu cashuurta ay ku kordhiyaan oo si dee lacag badan iyo investment badan looga helo, dhaqaale fara badan looga helo.
Si fiican.
Ha, inay kordhiyaan.
Saddexdaas adigu aaminsan tahay in hadda loo baahan yahay si degdeg oo wadanka wax looga qabto.
Ha, saddexdaas anigu Ha, wax lagu qabto.
Very good. Mubaarak wareeg.
Qodobka saddexda qodob waa qodobka koorta ku raacsantaa bira, waa qodob ugu soo dhowaan hayaa oo ah, maxaa la dhahaa, in la reduce gareeyo
Ma waxaa rabaa inaan maqlo saddexdaada qodob adigana, saddex qodob oo ah.
Waxaa in la reduce gareeyo waxyaabahan exportka laga keenayo, waayo waxyaabihii inagu In maxaa la dhahaa Importka, yes, exportka la yareeyo, in importka la yareeyo.
Okay, very nice. Import loo jeeda, importka la yareeyo. Importka wax la soo dejiyo. Sax, sax, sax.
Waxyaabihii wadanku inuu wax soo saar inuu yeesho oo waxyaabihii, maxaa la dhahaa, uu la soo degi lahaa isagoo isku filnaado uu la soo bixi karayo. Waayo dhibto wax kasta waa macquul. Haddii tusaale ka soo qaado dagaal saddexaad adduunka bilaamo wax isku socota shaqeynaya, wax ma lama soo degi karayo.
So waxaan kusoo koobi karaa wax soo saar.
Wax soo saar.
Qodobka koowaad. Ka labaad?
Qodobkayga labaad waxaa la dhahaa in la sameeyo, maxaa la dhahaa, dhinaca waxbarashada.
Waxbarashada.
Waxbarashada dhinaca wax laga taas horta ayaan aaminsanay.
Aqoonta la kobciyo.
Waayo aqoontii waa dhalinyartii imika waxaa loo dhigayaa waxyaabo aan darto shuqul aanay kulahayn, runtaa fiican marka loo eego dhinaca iskuullada. Dhinaca jaamacada waa ka gaar, jaamacada waa qofka wax la baray, wax xirfadii takhasuskiisa waxaa la baray. Dhinaca iskuulka basica in laga bedelaa anuu jeclaan lahaa, waayo waxaa loo dhigaya waxyaabo aanu shuqul ku lahayn. Imika haddii wadankiisa in loo dhigo kale, tusaale waxyaabo naftiisa anfacayo kale, dee taas dhimay lahaatee, laakiin maanta qofkii yaraa uu tago malaa intuu 6da aroornimo kusoo fiirsan ka kacay 1da duhurnimo, dee waqti muddo dheer in wax faa'iido leh loogu soo jeedo. Tusaale ahaan kale imika maadooyinka qaar sida dee fees, maxaa la dhahaa, historyga iyo maxaa la dhahaa iyo geography.
History weli waa la dhigaa.
Historyga dee inta wadankiisa ku saabsan, yes, taas waa
Okay, ka gudub. Laba qodob baa haysaa, mid saddexaad kale.
Mid saddexaad kusoo daray waxa weeyaan, Allahu mustacaan, waa in la hormariyo qaybta, maxaa la dhahaa, waaxda, maxaa la dhahaa, waxa maxaa la dhahaa
Kasoo fikir degdeg ma.
Macaali khasab ma khasab haddii labadaas kubiisiin hore.
Qaybta shaqaaleynta, waaxda qaybta shaqaaleynta.
Shaqaaleynta. So shaqaalaha dowladda in la
Haa, qaybta wax weyn laga bedelo, waayo iminka qaybaha hay'adaha qaabilsan qaybta shaqaaleynta qofku waxay ku kala xushaan qabyaalad iyo qofka qof waxa wata, qof saxaana, qof ka tirsan, maxaa la dowladda, qof weyn mas'uul ah, qofka wata, qofka aan shaqaalaysiino, qof caaqilaa wata, qof yani qof xitaa isagoo intaa wixii uu ka shaqeynaya
Waa ku raacsanay, waa ku raacsanay. Cabdiqani waa wareegaynaa saddex qodob.
Anigu waxaa ka helay horta markawaadka importka.
Import, very good.
Importka waxaa eegi karnaa top 20 products importka la sameeyo, at least mid soo saar adigu. Marka waa very nice topic.
Waad codaysa adigu, waad sii codaysa.
Codka ma siibay.
Cabdiqani adiguna.
Wallaahi koowaad ugu horeysin lahaa una dadkeena la dhisno, dalkoo la dhisno waxaa ka horeyna dadkeena, dadka la dhiso, markaasuu dalku dhismi karaa.
Tacliin ahaan maxaa ka
Ya. Dee adigu maskaxiyaan dee qabyaaladan badan iyo waxaan in dadka la dhiso.
Adigu waxyaa awareness badan iyo wacyigelin badan la sameeyo.
Dadkeena markaasuu dalku dhismi karaa.
Si fiican.
Marka labaad dalkeena
I totally agree, waa ku raacsan yahay.
Markaa dalkeena iminka u kala xagga caafimaadka dad badan baad arkaysa Ethiopia, Hindiya caafimaad doonaya, intaasoo lacagta laga qaadanaya. Dee xagga caafimaadkana in adkayno.
Caafimaad two weeyaan. Hay ka saddexaad, mid saddexaad.
Ya.
Qodob saddexaad.
Saddexaad waa wax soo saarka.
Wax soo saarka.
Inaan wax soo saarkiina aad imika dagaalo dhici karaan, wax walba dhici karaan, waxna ma soo saarano, wax ma dhoofino. De xaggaana dhaqaale
Mubarak ayaa
Isagu wax soo saarka waa export.
Export wuxuu ahaa xasuus baa yidhi beeraha.
Dee imika dadkeena nimcaad helaa wax walba soo saara gabadha wax Wax soo saar.
Way isku dhadhow.
Waa sax. Waxaan haddaba aan kusoo gabagabeynayaa insha Allah rabaa inaad barnaamijka Very nice.
Horta anigu all the topics waa ka helay. Very nice, wallahi.
Aad. Waan ka fikirayaa cidan topic ku raaci doono waxay filosofadiisa.
Insha Allah.
Waxaan jeclaan lahaa anigu
Inaanu sii faahfaahino oon raacno dee anigoo ah Kaamil, waxaan wataa urur hebel.
Ha, party soo samaysta.
Ha, filosofadaasaan wadanaa.
Sax.
Deetana barnaamijkaaga inaad bal soo yaro bandhigtid, aad noo yaro sharaxdid oo aad in yaro debate sameyno.
Shacabkiina codeeyaan.
Adiguna codaysaan insha Allah. Xalqadda tan ku xigta hadda la dhaho iminkana saasaan kaga baxaynaa insha Allah. Xalqadda tan xigta insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.